Hi, assalaamu calaykum. Maanta maxaa ka hadlayaa? Femininity-ga jilaaca ah. Femininity macnaheedu maxaa waye? Naagnimo. Video aa sameeyey ka hadlayso femininity-ga jilaaca ah iyo femininity-ga adeega ah, sida u dhexdhexda u imaanaysid, sida u balance gareynaysid, because gabdhaha badanaa maxaa laga yaabaa intay yihiin femininity adeeg mise femininity jilaac ah. So waxa fiican maxaa inta dhexdhexda joogtid inta labadaba too much aan lahayd, because midda kale ma ka faa'iidaysid. For example, maxaa laga yaabaa haddii qabtid femininity-ga jilaaca ah inta adiga xuduud lahayn, boundaries lahayn, oo dadka kugu xadgudbi karaan. Maanta maxaa ka hadlaya? Femininity jilaaca ka hadlaya. Mar kalaa sameynaya midka adeega ah. Waxa koowaad ee gabadha femininity-ga jilaaca qabta maxaa waaye? Maxay qabtaa? Wax oo dadka soo jiidanayso. Marka ayada qol soo gasho, dadka maxay rabaan intay agteeda imaadaan. Sababtana maxaa waaye? Dadka markay ayada ag joogaan maxay dareemayaan? Si fiican bay dareemayaan. Markay ka dhaqaaqaan, si fiican bay dareemayaan, cause maxaa waaye? Qof oo kula hadleyso, qof oo maxaa lahayay oo farxad tusinayso dadka, qof oo adiga waqti ku siinayso. Also because gabadha maxaa waaye? Gabar isku kalsoon. Markay dadka la hadlayso, si fiican bay ula hadlaysaa, oo maskaxeeda ku jirto oo saan malay maleyna, saan malay maleyna, waxaas maskaxeeda ku jirto ayada. Like qofkii markay la hadlayso, qofkaas bay waqti siinaysaa. Tan labaad oo gabadha femininity jilaaca qabta maxaa waaye? Maxay tahay qof oo nolosheeda ku faraxsan oona ku qanacsan. And ka fikir adiga, haddii aa qof faraxsan la hadashid iyo qof oo murugaysan mise qof murug ka dareemaysid, qofkee rabi lahayd intaa la hadashid the next time ay ka aragtid? Badanaa dadka maxay rabaan? Intay farxad ayakana dareemaan. So qof faraxsan baa rabaysa intaa ka joogtid, laakiin qof oo murug ku dareensiinaya haddii mar walba u tagtid, adigiyaa murug noqonaysid. So naturally dadka badanaa maxay rabaan? Qof oo faraxsan oo wala cadeynayo oo dadka la hadlayo oo farxad leh ka muuqato, mise energy-gooda dhanba wada farxad waaye. Qofkaas ay rabaan intay ag joogaan. And also gabadhaneeto waxyaalaha agteeda ka dhacaysa badanaa nolosheeda ma ka hadlayso. Hadduu qof ku qayliyo waxaaseeta, ayada way iska daynaysaa. Like waxaas she doesn't care, like wax ka quseeya ma leh. Hadduu qof si xun ula hadlo mise qof wax ka sheego, wax ka quseeya male. Ayada nolosheeda le ku mashquulsan tahay, nolosheeda ku faraxsan tahay. So ma ogolaanaysa dadka intay dareenkeeda iyo waxaaseeta ka xumeeyaan. Tan saddexaad ee qabto maxaa waaye? Gabadha oo femininity jilaaca qabto teeda way jeceshahay. Ayada ma ka baqayso intay qof duwan tahay camal. Hadday meel aadayso, waxay rabtay sameynaysaa, say rabtay u labisanaysaa. Wax ka quseeya male dadka intay dhahayaan, "Oh, saan miya, saan miya?" Like ayada dadka ma u noola, ayada nolosheeda ayada u nool. Ma ka baqayso say unique u tahay intay nolosheeda u noolaato. Nolosheedana siday rabtay ka sameysaa, waxay jeceshahay bay raacdaa. Sababtana maxaa waaye? Because way isjeceshahay. Nafteeda waxay rabtay sameysaa, dadka kale waxay dhahayaan ayada waxaas mashquusho. Tan afaraad, maxay qabtaa? Values adag ah. So for example, ayada markay wax sameynayso, maxay u sameynaysaa? Because ayada baa waxaas aaminsan. For example, maxaa arkaysaa dadka see ula dhaqmaysa intay tahay si fiican oo wanaag ah, oo maxaa lalahaye hadday wax dad u tarayso, maxay ugu taraysaa? Because ayada baa waxaas aaminsan intay wax fiican tahay. Ma ahan sidii loo dhaho, "Haa, Batuulo waa gabar fiican," saasma u sameynayso. Maxay u sameynaysaa? Because ayada baa waxaas aaminsan oo rabta intay isbedel waxay ka sameyso. Dadka markay ayada la dhaqmayaan mise la tacaamulayaan, ma la dhahaa, way ogyihiin intay ayada tahay qof oo markasta go-aankeeda yahay go-aan oo fiican oo sida u dhaqmayso ku xiran. Ayada ma arkaysa ayadoo maanta qof fiican ah, berina qof xun waay. Like haddee qof fiican lagu yaqaano, weligeeda qof fiican waay. Dadka si fiican u dhaqmaysa throughout, maalin walbo. Tan shanaad maxaa waaye? Nolosheeda se u nooshahay maxaa waaye? Si oo farxad camal ah oo dadka dhan way jecel yihiin camal u nooshahay, oo wax walba adduunka ka rabto way helaysaa, waa u suurtagalaysaa. Like stress ma isku rido. Maxay aaminsan tahay? Wax walba aa rabo nolosheeda way soo galaysaa, oo Ilaahay bay tala saaratay. Waa qof oo degan mar walba oo maxaa lahayay stresska ka yar, cause way aaminsan tahayba wax walba aa rabo nolosheeda way soo galaysaa. Intaa ku joojinaya. Waa ku mahadsantihiin dadka ducayaasha ii soo qoran iyo wax walbo. Weli dhibaatadii baa la dhiilgareynayaa. Maxaa laga yaabaa intay xoogaa waqti igu qaadato. Horta wax walba nolosheena ka dhaca maxaa wax oo kheyr noogu jirtayno, xataa hadday tahay waxaa dhibsanayno oo wax oo adag tahay. So Ilaaha noo fududay, Ilaahana siiyo strength iyo xoog iyo maxaa lalahay resilience iyo waxa u baahannahay intaa dhib kastoo nolosheena soo gasho iyo imtixaan kastoo nolosheena soo gasho intaa ku guuleysan, insha Allah. Anyway, kheyr baan ii rajeynaya. Qalanjooyin, I love you guys, bye.